Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda oo isbeddelkii aanu in badan, in badan, in badan ka hadlaynay ka bilaabay in xeerkaa la curiyo, xeerkaasina uu noqdo mid dhaqan gala. Beeshaa la takoorayeyna maanta ay ka baxday takoorkii intiisii badnaa oo golayaashii qaranka looga arriminayay ay ka mid yihiin, hadday tahay golihii xeerdejinta, hadday tahay golihii wasiirada. Waxaan filayaa maanta isbeddel aad u badan baa dhacay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo isna dhowrkii bilood ee ugu horreeyey ku dhiiraday go'aamada madaxweynaha mid ka mida inuu fuliyo. Waajibna ay nagu tahay 100-kaa maalmood inaanu wax badan oo qaranka kan dhimanaa aanu soo xaqiiq. Markaynu ka hadallo takoor marka la yidhaahdo, dad badan baa qolo waliba meel ka soo gelaysaa. Tusaale haddaan usoo qaato haweenka aan soo qaato, haweenku takoorka ugu badan cidduu haystaa waa iyaga. Runta markaynu ka hadallo, waxa weeyaan inantu markay inan tahay waxaa keliyoo la yidhaahdaa inantii reer hebel lama guursan weli, laakiin mar allaaliya markay reer yeelato waxay ka baxaysaa gaamkii ay ku jirtay ee markii hore reer hebel ay ahayd. Waxaa loo qaadayaa haddii maanta dadaalkeeda, tayadeeda, kartideeda ay meel ku marto oy dunidii wax la qaybsays tidhaahdo, in la yidhaahdo ahayn reerka, miyaanay ahayn qof ka mida reerka oo sida inanka loo dhalay loo dhalay. Markaa takoorka ugu badani anigu waxaan odhan lahaa dumarkaabuu haystaa, laakiin insha Allah waan ka kori doonaa waqti dhow insha Allah. Xeerkanina waa xeer qiimihiisa iyo mudnaantiisa leh, waana xeer mar walba wasiirkana aanu kala shaqayn doono kuna dadaali doono xeerkaasi muddo dhow inuu dhaqan galo insha Allah. Waa xeer qiimihiisa leh, waa xeer mudnaantiisa leh, waa xeer wax badan lagaga bixi doono, hadday naafada tahay, hadday dumarka tahay, hadday beesha weynaa qiimaha badan tahay, hadday cid kasta oo takoorkaasi ku dhaco. Waxaa jira dad xanuuna ku dhacaan, qadar Ilaahay ugu dhacaan, isla mar ahaantaana la haybsooco, la tuuro, bannaankaana la dhigo. Marka wixii qadar Ilaahay ku yimaada in maanta aynu isku takoorraa waa nasiib darro. Waana soo dhawaynaynaa xeerkaasi sharaf iyo karaama ku jirto, waana uga mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo wasiirkeedaba. Horay u socdaanan leeyahay insha Allah, meel walbay martana waanu idinla maraynaa insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.